Waxaan rabaa laba kelmadood inaan ka idhaahdo oo midna munaasabadda ku saabsan tahay, midna mahadnaq iyo bogaadin ay tahay. Kelmadda munaasabadda aan ka odhanayaa waxaa weeye, xorriyaddan aynu maanta u joogno 13 dhallinyaraabaa saldhig u ahaa. Da'doodii waxay u dhexaysay 15 ilaa 25. Aqoontoodu saddex qaybood bay ahaayeenoo kuwa ugu sarreeya level secondary bay ahaayeen, kuwa kalena diinta akhriskeeda iyo bay yiqiineen iyo qoriddeeda, qolana waa yaryareyd oo maba gaarin. Dadkaasi dhallinyaradaasi dadaalka ay sameeyeen waa midaynu maanta innagu iyo jiilashiina ka horreeyeyba ku raaxaysanaynay. Labo ayay diidanaayeen, labay doonayeen, midna waa diidanaayeen. Laba waa doonayeenoo waxay ahayd xorriyad iyo midnimo. Midna way diidanaydoo way diidanaayeenoo qabyaalad bay ahayd. Maanta innagoo 65 sano ka bacdi joogna, waxa dowlad dhiskeennan wakhtiga gaab dhexe soo galay oo duruuftu sababtay iyo markaas wixii hore u dhacay, waxaa ina ku beegan inaynu laba samayno, inaynu samayno dastuurka inaan dhammaystirno, doorashada qof iyo codna inaynu gaarsiino shacabka, inaynu saddex la dagaalanno: fikriga khawaariijta, qabyaaladda iyo siyaasadda danaysiga ku saabsan. Saddexdaasna inaan la dagaalanno waa muhiim bay inoo tahay nolosheenna iyo muxuu ahaa jahada aan u soconno. Waxa weeye marnaba inay labalaabooti ina ka galaan waa midaan ina qaban weeye. Haddaan intaa kaga gudbo wixii hore iyo waxa maanta inala gudboon, waxaan runtii aadayaa dhinaca bogaadinta. Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, marka koowaad waxaan idinkaga mahad celinaynaa xilkii guddiga sare aad ku aaminteen oo intaan ugu aaminteen talooyinka iyo tilmaamaha iyo dadaalka tirada badan lahaa oo munaasabaddan ku saabsan. Munaasabaddaani dhiig cusub bay gelisay waddanka. Runtii waxaa sababaya dalkeennu meesha uu u socdo buu dareenka dadkeennu yahay. Marka waxaa dhacay munaasabado waaweyn oo dhiig cusub ah oo muxuu ahaa dowlad dhis jahadeedu tahay. Waxaan u bogaadinayaa Muqdisho dadka ku nool. Waxaan bogaadinayaa safaaradaha dibadda dadaalada ka socda oo runtii tiro badan oo caawana socda, horeyna u dhacayay. Waxaan bogaadinayaa guddigii qabanqaabada iyo guddi hoosaadkii hawshan aan wada wadnay, dadaalkoodii iyo isku xirnaantoodii iyo waddaniyadoodii waa bogaadinayaa. Waxaan bogaadinayaa gobolka, guddoomiyaha gobolka iyo maamulka heer gobol iyo shacabka gobolka Banaadir oo aan seexan habeenadan, runtiina qurux badan iyo muxuu ahaa waddaniyad u muujinayay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan bogaadinayaa wasaaradihii ka qayb galay oo ay ka mid ahaayeen wasaaradda dhallinyarada iyo wasaaradda waxbarashada. Waxaan iyadana runtii bogaadin laba jibaaran oo kaliya laaba aan ku bogaadinayaa ciidamada dalka, ciidanka booliiska, ciidanka militariga, ciidanka asluubta oo doorkoodii shariifka ahaa aad arkayseen iyagoo habeenno badan aan seexan. Waxaan bogaadinayaa ciidamada baambeyda, kooxaha fanka, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, dhammaan waa bogaadinayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa fardooleydii. Waxaan laga tegi karin oo xus gooniya leh hashii Maandeeq iyo ratigii la socday, si gooniya Waxay ahayd inaanu madaxweynaha hortiisa lagu lisa ahayd, way dihnay, laakiin xoogaha waktiga baa iska caato noqday. Runtii arrintan maanta oo munaasabaddan ku saabsani waxa weeye jaha cusub iyo dhiig cusub iyo aragti cusub bayna gelisoo dalkeenna, dowlad dhiskeenna inay la saan qaadaysaa. Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, madaxda sharafta leh oo halkan ku sugan, meeshaas aan u soconno oo u jahaysanay meel ka sokaysa yaynaan degin, yaynaan reer ku fulin meel ka sokaysa. Madaxweynaha nina libintiisa lama qariyo. Madaxweynaha waa laga yaabaa kuwa inay yidhaahdaan waa wasiiro waxbuu ku doondoonaya. Waxaan ku doonaya ma jirto. Waxaan ku doonaya oday baan ahay, taladaydaan qabaa, hankaygaa igu jira, laakiin libinta waa sheegayaa. Haddaan dhulka joogana waa sheegayaa, haddaan mikrofon haystana waa sheegayaa. Intii aynu soo marnay oo dowlad dhiskan, muxuu ahaa, jamhuuriyaddan saddexaad ku saabsanayd, inta marxaladood aan ka gudubnay, madaxweyne, intaba aday kugu xusan yihiin. Dadaal bay ahayd, fikri bay ahayd, dadni bay ahayd. Haddana waxaan ummadda Soomaaliyeed kaa rajaynaysaa dadkaa dhallinyarada oo dhallinyara u soo halgantay oo doorkan dhallinyara leedahay inaad gaarsiisid oo kaalintooda aad tutusid oo qof iyo cod aad magaceysid. Ra'iisul Wasaare Xamse dhallinyaradu ka mid yaho, waxaan malaynayaa kuwa isagu aadi doona weeye, wuuba gaari doona. Marka aniga iyo madaxweynaha iyo annagu gaarsiintaana oo idin gaarsiinaynaa, madaxweynaha gacan baan ku siinaynaa, isaguna waddadaa waa marayaa. Madaxweyne, sidaasaan doorkii dhallinyaradii waagaa soo halgamaysay doorkeedii baa maanta yaalla. Halkaa aan aadno, waynu raranahay iyo meel ka sokaysanayaynaa degin. Aad iyo aad baa umahadsantihin.